Gudoomiyaha degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley ayaa ka warbixiyey afar wado oo ay dowladda hoose ka wado gudaha magaalada, kuwaasi oo isku xidhi doono suuqyada magaalada iyo qaybaha kale ee xaafadaha. Mudane Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiyaha degmada Togwajaale, oo Khamiista 21-ka Noofembar warbaahinta kula hadlay magaala ganacsiyeeda Togwajaale, ayaa sheegay in dhismaha wadooyinkani uu qayb ka yahay waxqabadka ay ka dowlad hoose ahaan ka fulinayaan gudaha magaalada, islamarkaana kharashka ku baxaya uu yahay, buu yidhi gudoomiyuhu, dakhligii ka soo baxay cashuuraha dowladda hoose ay ka soo qaado bulshada iyo ganacsatada. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Iminka kilomitirkii afraad ee carrituurka ahaa baa dhammaanaya, halkaasaynu ka sii wadaynaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, ciddii wax qabsato umaan annaguna wax la qabanayna. Haddaan la iskaashan, gacma wadajir bay wax ku gooyaan.
Gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi waxaa kaloo uu mahad celiyey ganacsatada iyo qaybaha bulshada magaalada oo uu sheegay inay kala qayb qaateen dhismaha wadooyinkani.
Far keliya fool ma dhaqdaan. Haddaydaan idinku na garab gelin, annagu waxba qaban kari mayno. Waxaanu qaadnaana waa wax yar. Saa daraaddeed caawimadiinna iyo qacantiinaan u baahan nahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Intii ka qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa muwaadiniin fiican.
Dhinaca kale, qaar ka mida bulshada magaalo ganacsiyeeda Togwajaale oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wadooyinkani ay wax badan ka tari doonaan isku socodka magaalada Wajaale oo dhibaato ba'an ay kala kulmi jireen xilliyada roobabku ay da'aan, waxaana ay mahad celiyeen maamulka dowladda hoose ee degmadaasi.
Waxaan soo dhaweynaa waxqabadka maamulka Togwajaale soo dhaweynaa.
Awal Wajaale marka la xasuusto, Wajaale waxaa la xasuusan jiray masiiga, masiblasha, dhooba, wadaxumaa la xasuusan jiray. Laga yaabaa iminka in la xasuusto Wajaale marka la yidhaahdo laamay iyo qurux iyo boodh la'aan. Waa sida iminka ku socoto. Allah ku sii wado.
Maamulka dowladda hoose, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha fulinta, waxqabadka iyo howlqabadka ay degmada Togwajaale u hayaan, taasoo iminka ay waddooyinkii horumarin iyo inay laami ka dhigaan oo ay dhammaan xaafadahana carra cad dhigaan.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, magaalada Wajaale.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.